يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo jannooyinkaas iyo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha nagu duwo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu nooga warramahayaa jannooyinkii afarta ahaa ee xalay laba ka mida aan ka soo sheekaynay, labadeedii kale ayaa Ilaahay nooga warramahayaa. Wa min duunihimaa jannataan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, mudahaammataan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Labadaas janno oo laga soo sheekeeyey xalay aan ka soo sheekaynay, waxa ka sokeeya oo sokodooda ahaaday laba kale oo hor leh. Wa min duunihimaa, sokodooda waxaa ahaaday, jannataani, laba janno oo kale ayaa ka sokeeya oo labadaas ka horeeya. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkeeda iyo dadka galahaya ha inaga dhigo. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay jannooyinkaas afarta ah waxay u sugnaatay oo iska leh dadka markay wax dembiga arkaan Ilaahay xasuusta hor istaaggiisa oo ka cabsada Ilaahay oo dembigii iyo xumaantii sidaas uga taga. Allahu akbar. Dadkaas ayaa iskale labadaas janno iyo labadan dambaba. Waxa uu leeyahay xabru haadihi alumma, turjumaanu alqur'aan, labada hore waxaa laga sameeyey ama maaragtay waxaa ka buuxa timir iyo geedo iyo dhir ta maaragtay waxaa kan la yidhaahdo waaweyn, labada dambena midda yaryarka ah. Waxa uu leeyahay kuwa mid ka mid a labooyinka labadaas janno xuurulciintii iyo gabdhihii la wanaajiyey la sharfay ayaa ka buuxa. Midda kalena haddii Rabbi ku idmaayo waxa ka buuxa wiilashii iyo shaqaalihii iyo khadamkii ayaa maaragtay ka wada buuxa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu nagu daro dadkaas, siday salafku markay ayadahan soo maraan ay Ilaahay uga baryi jireen inay maaragtay waxa kan la yidhahda Ilaahay uu ku daro subxaanahu wa tacaala. Saciid binu Jubayr waxa uu leeyahay waxaa iskale jannooyinkaasi la buuxiyey oo khayrkii nimcada laga buuxiyey, waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan, dadkaas ayay maaragtay u sugnaatay. Walaalayaal, hor istaagga Ilaahay waa in mar kasta la xasuusto, Ilaahayna laga cabsado subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Xilli kasta iyo goob kasta iyo goor kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan xasuusannahay ayaa la rabaa, si jannooyinkaas Alla subxaanahu wa tacaala uu noo geliyo oo uu noo siiyo. Tafsiirkii kale waa anagii soo marnay, dadka saabiqiinta ah baa labada hore leh, kuwa dambena waxaa iskale dadka asxaabulyamiinka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas oo kale xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan waxa uu leeyahay nebigu: jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiiha, wa jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiiha. Allahu akbar. Laba janno oo macnaha laba beer oo jannooyinkaas ka mid ah waxa ka buuxa waxay ka samaysan yihiin weelashoodu dahab ayay ka samaysan yihiin. Laba kalena waxa ka buuxo ay weelashoodu ka samaysan yihiin waa qalin iyo fida ayay ka samaysan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaguna xadiis saxiixa ayuu arrintaasi Inuugu caddeeyey mudahaammataani ahay jannooyinkaasi, labadan janno oo dambe, mudahaamataani waa kuwo madmadow weeye. Markii beer biyihii laga buuxiyey oo waraabkii laga buuxiyey oo naqii uu isqabsaday ayay madow la madoobaadeen, cagaar macnaha geedihii intay isku baxeen oo dhirtii isku baxday oo qudaartii isku baxday oo nimcadii isku baxday ba haddii Rabbi ku idmay kor markaad ka aragtid madow ayay noqonahayaan. Sidaas bay maaragtay ku fasirahayaan bacdu salaf inay maaragtay madowgaas ay tahay, sida Mujaahid oo kale. Sidaas oo kale Cabdullaahi bin Cabbaas waxa uu leeyahay waa cagaar, madowga halkan lagu sheegahayo waa cagaar buu leeyahay, waa kuwo cagcagaaran ayuu maaragtay leeyahay. Marka jannooyinkaas iyo nimcadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dadkaas ka cabsanahaya hor istaaggiisa waa kuwo Ilaahay uu ka shaqeeyey subxaanahu wa tacaala, dhinac kasta laga buuxiyey, meel kasta laga buuxiyey, si kasta loo buuxiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu cabsidiisa ayaa arrintaasi lagu helahayaa, wax sahlanna ma ahan. Jannooyinkiibaa Ilaahay nooga sheekaynahayaa. Fiihimaa caynaani nadaakhataani, jannooyinkaas dhexdooda waxa ah caynaani, laba ilood, nadaakhataani oo burqanahaya oo butaacahaya. Kuwii hore waa soconahayeen, laakiin middaani waa burqanaysaa weeye. Khayrkiibaa ka burqanahaya, biyihii iyo nimcadii iyo miskigii iyo barakooyinkii iyo haddii Rabbi ku idmay nimcoo dhan baa ka burqanaysaa. Xasanulbasri iyo Mujaahid, Cabdullaahi bin Mascuud, Cabdullaahi bin Cabbaas markay aayaddan marahayaan waxay odhan jireen waxaa iskale awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana ka burqanahaya waa miski iyo cambar iyo kaafuur ayay odhan jireen. Saciid binu Jubayr waxa uu leeyahay waa noocyada fawaakihda haddii Rabbi ku idmahayo ayaa ka burqanahaya, biyo noocyadaasaa ka burqanahaya oo macnaha casiirkii oo kale ah, cambihii oo la miiray, babaygii oo la miiray. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Adduunya waxa ma taallo wataasaa meeshaas maaragtay aan laga dhimanaynin, aan laga weynaanaynin, aan maaragtay laga gaboobaynin Ilaahay inoo diyaariyey ee nimcooyinka Rabbi keebaad maaragtay aad inkiraysaan? Bini aadanow, Islaam buu kaa dhigay, sababta jannada lagu gelayo kuu sheegay, sababta khayrka lagu helo kuu sheegay, wuu ku wanaajiyey, jannooyinkii iyo nimcadii baa lagaga sheekeeyey, keebaad maaragtay inkiraysaa? Haa, fiihimaa dhexdooda waxa ah faakihatun, qudaar ayaa ahaatay, wannaklu timirtii iyo warumaanu iyo rumaankii ayaa ahaaday. Faa'ida, haddii aad geed ku maqashid geedaha Qur-aanka lagu sheegay daawo weeye, hala badsado. Haddii aad maqashid rumaanka iyo timirta iyo geedaha canabka lagu sheegay Qur-aanka, weligaa haddaad aragtid iska sii gado, dariiqa adoo maraya kiilo, 2 kiilo gurigaaga iska dhigo, kartamtaas kaga waa daawo. Daawaadkana waa laga sameeyaa oo dadka dibiga sameeya daawaadka ayay ka sameeyaan, khaasatan haddii Rabbi ku idmahayo xanuunadan hadda laisaga kari la'yahayo isha iyo waxyaabahan ku saabsan, waxyaabaha lagu daaweeyey ay ka mid yihiin. Marka fawaakihda noocyadeedii oo dhan ayaa Ilaahay jannooyinkaas ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala, timirtii iyo rumaankii ay ka mid yihiin. Ee nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mideebaad inkiraysaan ila aadanow? Fiihinna, fiihinna dhexdooda waxa ahaaday. Fiihinna iyo fiihimaa laba farqi ayaa u dhexeeya. Fiihimaa waa muthannaa la yidhaahdaa oo labalabaa la yidhaahdaa, laakiin fiihinnadaani waa jamac baa la yidhaahdaa marka laga hadlahayo wax tiro badan. Marka waa afartii janno oo la isku daray, laakiin fiihimaa labadii hore baa laga sheekeynayay oo labadii janno oo hore. Fiihinna waa labadan janno, labadii janno oo hore iyo labadii damboo janno oo wa min duunihimaa jannataani. Afartaa marka la isku daro ayaa waxaa la isku yidhahdaa fiihinna, dhexdooda waxa ahaaday. Marka odhan maysid sidii hore ku wadi maysid, marka waa dhexdooda waxa ahaaday. Jannooyinkaasi afarta ah gabdhaha laga helo oo gabdhaha muslimaadka ah oo mu'minaadka ah oo adduunyada ku salaaday oo adduunyada ku soomay oo adduunyada Ilaahay ku adeecay oo nimankooda maqlay ayaa la wanaajinaya. Markaasaa Ilaahay qurux iyo burhaan siinaya. Kuwo kaloo horlana Ilaahay waa abuurahaya subxaanahu wa tacaala. Labadaas nooc oo gabdhaha haddii Rabbi ku idmahayo jannada lagu diyaariyey ah, kulligood haddii Rabbi ku idmahayo waa kuwo qurux badan. Marka waxay ka la yidhaahdo Caaisho iyo markay ufaanayaan Ayagoo adilo keensanahaya waxay odhan jireen annaga ayaa maaragtay kuwaasi ka qurux badan, annaga haddii Rabbi ku idmahay ka sharaf badan, sababtoo annagu waan tukanay, annagu waan soo shaqaysanay, annagu wahaakada halmujarah. Marka maalin mar ka mid ah hees baa la qaadahaya, adduunyada waa la iskugu heesaa. Iska ilaaliya wax kasta oo adduunyada Ilaahay ku mamnuucay, muslimiinta aakhiru ugu talagalay. Dahabka iyo waxyaabahan dumarku xirtaan ragga waa laga mamnuucay. Ninkii adduunyada ku xirta aakhira ku xiran mahayo. Khamriga adduunyada waa la iskaga mamnuucay. Qofkii adduunye khamri ku caba aakhira ma ku cabahayo. Iskaga ilaaliya walaalayaal, waxyaabaha adduunka la iskaga mamnuucay aakhira ugu tilmaamay in laga helaayo iska ilaali, sababtoo Ilaahay halkaa wuxuu kaaga mamnuucay inaadan xagga ku samaynin. Waxaa ka mid ah heesaha. Heesaha dadka dhegaysta naar baa loo ballan qaaday, waciid baa loo ballan qaaday. Laakiin dadka mu'miniinta ah, tayibiinta ah, saalixiinta ah, saadiqiinta ah, maalintaas qiyaame jannooyinka dhexdeeda loogu ogolaanayaa. Allahu akbar. Markaas halkaan loogu heesaya hees macan, ya xaasaskooda u heesaya ama kuwii adduunka ku qabeen ama xuurlacaynta. Marka waxaa kan la yidhaahdo kitaab ayaa jira haddii Rabbi ku idmahayo uu qoray ninka la yidhaahdo Ibnu Qayim, uu arrimahaas uga hadlahayo iyo wasfuljanna uu maaragtay aada uga hadlahayo, oo Xaadi Arwaax la yidhaahdo ilaa Bilaadi Alafraaj, Ibnu Qayim Aljawziya. Kitaabkaasuu kusoo guurinaya qaabka heesta xataa ay u heesahayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan axaadiis ay maaragtay uu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, gabdhaha ahlu jannaha haddii Rabbi ku idmahayo way heesahayaan, nimankoodii u heesahayaan. Ina aswaaji ahli ljannati layugniina aswaajahunna biaxsani aswaatin. Hahay, sood midka ugu macaan bay nimankooda ugu heesahayaan. Maa samicahaa axadun qatun, cid maqashayna aysan jirinin, cid maqashay qofka uu ku raaxaysanahayo uu ku degahayo. Waxaa kan la yidhaahdo waxay ku heesayaanna waxaa ka mid uu yidhi nabiga, wa ina mima yugniina bihi naxnu khayraatu xisaanin xisaanun aswaaju qawmi karaamin. Allahu akbar. Waa heestooda ay ka mid tahay, heestooda ay qaadahayaan ayay ka mid tahay. Waxay leeyihiin haddii Rabbi ku idmahayo, naxnu khaalidaatun falaa numitnah, naxnu aaminaatun falaa nukhifnah, naxnu muqiimaatun falaa nudicnah. Allahu akbar. Waa heesta ay ku qaadahayaan weeye. Aayaddan Qur-aanka ah baa ka mid ah waxyaabaha ay ku faanahayaan oo ay maaragtay ay leeyihiin naxnu khayraatu lxisaan, naxnu khayraatu lxisaan, kuwa dabeecad wanaagsan baan nahay, kuwa waxaan nahay aanan aqoonin ninka hadalka aanan ku celinin, kuwa waxaan nahay baariyaal oo ah ciddana Ilaahay uuna siiyey, kuwa waxaan nahay qurux badan, kuwa waxaan nahay waarhayo aanan dhimanaynin, kuwa waxaan nahay aamin ah oo ninka aanan bajinaynin, maxaa waxaa u samaysay iyo keer maxaa u samaysay ma naqaano, kuwa waxaan nahay haddii Rabbi ku idmahayo wakaas ah. Caaisha marka waxay leedahay jawaab kala bixinaysa, waxaan ugu jawaabaynaa bay leedahay, annaguna waxaan nahay bay leedahay, annagaa ah kuwii soo salaaday, kuwii soo soomay, kuwii soo xajiyey, kuwii Rabbi soo adeecay. Xadiis sidaasoo kale ahaa, lafdigiisa imaanan xifdinin, Ibnu Qayim kitaabkiisaas ayuu ku qoraa. Macnaha waan u faanaynaa gabdhihii saxaabiyaadka, waxay leeyihiin waxaan ugu jawaabaynaa gabdhaha iyaga cibaadaadka soo cibaadaystay, sida xadiis kale daahirka marada daahirkeeda iyo gudaheeda sida dibadda ay u qurux badan tahay, sidaasaan anaguna uga fiicannahay oo uga qurux badan nahay, lianna annagu waa soo soonnay, waa soo salaadnay, waa adduunyadii baan ku soo samirnay dhibaatadii. Waxa weye wahaakada halmujara. Waxaa kan la yidhaahdo arrintaana waxaa ku jira salafkii qaar ayaa waxay ku tageen gabdhahan meeshaan laga hadlaya waa gabdhihii muuminaadka ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddii Rabbi ku idmahay adduunyada kusoo adeecay gabdhaha laga hadlahayo. Hase ahaatee in badan oo xoog badan waxay leeyihiin gabdhahan xoorlacaynta ah waa gabdho kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey dadka ahlu khayrka ah oo mujaahidiinta ah oo saadiqiinta ah oo ambiyada ah oo saalixiinta ah. Aamiin. Dadkaas weeye. Si kasta ha noqoto, labada qoloba Ilaahay sharaf buu siinahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaas gabdhood oo gabdhahaas ahlu jannaha ah oo xuurlacaynta jannada lagu abuuray iyo kuwa muuminaadka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala labada qoloba Ilaahay waa wanaajinahayaa. Marka waxay leeyihiin waxaan nahay kuwo haddii Rabbi ku idmaayo khayr badan.
Kuwo waxaan nahay khayraatun, macnaha akhlaaqda weeye. Alkhayraat, akhlaaqdoodu ay wanaagsan tahay, dabeecaddoodu ay wanaagsan tahay. Haddii Rabbi ku idmahayo, xisaanun, haddii midabkooda iyo lownkooda iyo quruxdooda maaragta qurux wanaagsan ayaa nahay bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha ahlu jannada waxa kan la yidhaahda uu ku abuuray, Alla waa sharfay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay waa karaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye gabdhaha ahlu jannada ah masarka yarka ah, masarka malkhabadda ay xiran tahay, hal mid oo ka mid a caalamka aan joogno haddii la keeno, caalamkao dhan wuxuu isu bedeli lahaa nuur iyo udgoon iyo farxad. Allahu akbar. Caalamkao dhan wuxuu wada noqon lahaa wada miski buu adduunko dhan wada noqon lahaa. Qof kasta oo adduunka jooga gambadaas yarta ah udgoonkeeda ayaa meeshiisa ugu tegi lahaa. Adduunkao dhanna waa wada nuuri lahaa. Hameenkaas oo dhan wuxuu isu bedeli lahaa maalin ayuu isu bedeli lahaa. Allahu akbar. Aljanna, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bahal jeedalka yarkaayo aad wadatid ayaa adduunyada iyo waxa oo jannada lagugu siinahayo baa adduunyadao dhan ka sharaf badan oo ka qurux badan oo ka nuur badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asaga leh waxa ka la yidhaahdo xadiis saxiixa: walow ana imra'atan min ahli aljanna atlacat ilaa ahli alardi la adaa'at maa baynahumaa. Allahu akbar. Hadday bannaanka usoo bixi lahayd janno, caalamkao dhan way iftiimin lahayd. Nuurkan, dayaxan iyo xidigahan iyo kulli waa wada qarin lahayd quruxdeeda. Walamala'athu riixan, udgoon bayna ka buuxin lahayd. Allahu akbar. Ya walanasiifuha calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Nasiifuhaa waxa weeye waa khamaarkeeda, khamaarka ay xiran tahay baa adduunkao dhan iyo waxa ku jira ka dhex maaragtay khayr badan. Allahu akbar. Walaalayaal, meesha la raba inaan u shaqaysanno oo aan u soo jeedno halkaas weeye, meesha dhabta ah iyo nolosha dhabta ah. Waladaaru alaakhira lahiya alxayawaan. Hay, meesha lagu waarahayo waa halkaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa u shaqaysta oo usoo jeeda hameen iyo maalinba, Ilaahay ha naga dhigo. Marka waxay leeyihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fiihinna, jannooyinkan laga soo sheekeeyey oo afarta janno ah dhexdooda waxa ah khayraatun, kuwo dabeecad wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo khayr badan oo wanaag badan, xisaanin, abuurkooduna uu fiican yahay. Hahay, labadii dhinacba dabeecaddii iyo qofka haddii Rabbi ku idmaayo, labadii dhinacba waa loo hagaajiyey. Dabeecaddii iyo quruxdii labadiiba Ilaahay subxaana wa tacaala waa u hagaajiyey. Labadii dhinacba Ilaahay subxaana wa tacaala waa u hagaajiyey. Waxaa ka la yidhaahdo Alqurdubi baa ku soo rarahaya fii tafsiirihi Xasan Albasri iyo rag badan inay leeyihiin xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaami. Xasan Al-Basri waxa uu leeyahay alxuurun haddii aad Qur-aanka ku aragtid waxaa loola jeedaa waa gabdhaha mu'minaadka ah ayaa loola jeedaa. Xuurun waa kuwo cadcad, waa gabdha cadcad, indhahoodu waa wen yihiin, balacsan oo indhamadow, maqsuuraatun, maqsuuraatun la xabisay. Ya wareeg ma taqaano, iska soco ma taqaano, heblaaye aroos miyaa jira ma taqaano, guryahooday ku xabisan yihiin. Kuwaan Soomaalida taftayba haysataaba, kuweenan maantayto jannadiina waa la rabaa, gabadhiina waaba iska soconaysaa. Afrikaan aadahaya, waa dalxiis tagahaya, ayeeday baan aadahaya, xaggaan aadahaya, odagii meey, carruurtii meeday, waa iska socdaanba. Tahriib waxaad maqlaysaa gabdho Soomaaliyeed baa tahriibay haddii Rabbi ku idmaya balaaya hesh. Dhibaatadu waa badan tahay, laakiin kuwaasu bixitaan ma yaqaanaan, kuwaasu ma yaqaanaan iska safar. Kuwaasu waxay ku xaniban yihiin oo lagu xabisay fil khiyaami, teendhooyinkooda. Ha, teendho haddaad maqshid hamoodin midaan miskiinka ah oo Soomaalida maantayta aan haysano oo Soomaalidu ay dhisato hamoodin. Teendhooyinkan waxaa kan la yidhaahdo samada iyo dhulku intay isu jiraan bay isu jiraan. Teendhooyinkan inta dhulka iyo samada ay isku jirto ayay isku jiraan. Teendhooyin adduunkan dhan ayay la eg tahay. Teendhooyinkaas ayay markay ku xabisan yihiin, teendhooyinkaas oo jannooyinka ku dhex yaalla. Lam yatmithunna, ma taabanin, insun insi ma taabanin oo uma dhowaanin, Oo dhiig kama keeninin qablahum hortood, walaa jaanun iyo jinni cid u dhowaatay ma jirto. Gabdhaha ahluljannada ah oo mu'minaadka ah markay jannada galaan, ayagu laftigoodu suuradoodii baa la bedelin, quruxdoodii iyo sharaf baa Ilaahay ku abuuri subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markaas ayaa waxaa ka mid a nimcooyinka Ilaahay uu siinahayo qurux. Markii aad bannaanka ka taagan tahay hungurigeeda waxa maraya aad arkaysid. Hameen kastana waa aroos. Gabdhaha mu'minaadka ah laftigooda hameen kasta waa aroos. Maxay habeen kasta aroos ku yihiin? Sideedii bay noqonaysaa hooyadeed ay ku dhashay. Ya Caaisha waxay tiri, rasuulka Ilaahay, madax xanuun waaye arrintaasi, habeen kasta haddii ribu ku idmaya haddii waxa kan la yidhaahdo gabdhuhu markay arooska waa ka baqaan, marka ugu horreysa waa ka baqaan arooska, waa laga bajiyaa. Weliba ragga Soomaalida waxaa la yidhahdaa, ha habeenka ugu horreysa nin iska dhig, markaasuu balaayo, markaasuu halkaas soo xirxiranahayaayo, balaayo iska dhigahayaayo. Waxaa leeyahay habeenkaas waa inaad habeenkaas wax kasta waa inaad jirtid. Marka taasna sax ma ahan. Gabadhaad markay cusub tahay waxaa la rabaa habeenada u horreysa in la soo dhaweeyo, la isbarto, maarata waa kada waxaan qofka asaga iskale. Marka Caaisha waxay leedahay madax xanuun waaye, madax xanuun arrintaasi maaragtay. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa wax Ilaahay ugu talagalay, wax Ilaahay ugu talagalay weeye, oo laftigooda ay ku raaxaysanahayaan, ee wax madax xanuun la yidhaahdo ma jirto. Gabdhahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada uu ku diyaariyey waa gabdhahaas xuurulciinta ah oo Ilaahay oo abuuray iyo kuwan mu'minaadka ah. Haddaba intaanan ka gudbinin halkaas oo gabdhaha aanan ka gudbinin, sifaadkaas ayaa Ilaahaynan ku amray gabdhaha muslimaadka ah ee adduunyada jooga inay yeeshaan. Sifaadkaas waxaa ka mid ah raggooda inay maqlaan. Sifaadka waxaa ka mid ah inay guryahooda aysan ka bixinin oo aysan gabadhu iska safrinin. Nebigu wuxuu yidhi, gabadhi ma safri karto keligeed, xaraam, gabadhu ma safri karto. Haddaad soo safartay, dad badan baa soo safray, Soomaaliya ka yimid, isboosaraa lagu dhoofay, meelaha la tegey, wixii hore Ilaahay iga dhaaf dheh, laakiin maanta inta wixii ka dambeeya go'aan gaar inaadan keligaa safrinin, keligaa inaadan safrin. Wixii daruuro ah oo waa goonideed ayadu, daruuradu waxa weeye way bandhaysaa wixii xaaraan ah, waa gooni ayadu, laakiin iska soco iyo iska tamashlee iyo wax saxa wax bannaan ma ahan. Marka waxaa ka mid ah sifaadka laga rabo gabdhaha muslimaadka ah inay guryahooda ku ekaadaan, inay nimankooda maqlaan, inay isu qurxiyaan, inay iska ilaaliyaan hadalka inay ku celiyaan. Sababta walaalayaal, runtii annagu dad walaalaa baan nahay, inaan isu naseexaynana waa wax waajib nagu ah kulligeen. Sababtoo ah naseexada maanta inta lagu naseexaynayo ma ahan gabdhaha xaq ay leeyihiin inaan dulminayna ma ahan, laakiin ayagaan u naxaynaa, naartay ka badbaadayaan, Ilaahay raalli ahaanshihiisiina way helayaan, jannadii bay helahayaan, cadaabulqabrigii bay ka badbaadahayaan. Middaas weeye midda saxda ah oo walaalnimada ah oo annagu aan rabno. Sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa dadka mu'miniinta ah oo ragga mu'miniinta ah waxa kan la yidhaahdo walaalahooda kale waxay maraan, waxay faraan khayrka ayay faraan, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray ayay faraan, wixii xunna waa ka reebaan. Haddaba inaan mar kasta idin xasuusino oo idinku soo celcelinno Ilaahay wuxuu idin faray, walaalayaal, maslaxaddeeyada miyaa ku jirta annaga am mase maslaxaddeennaa ku jirta? Wallaahi qofka caaqilka ah maslaxadaada maslaxaddaydaa ku jirta ayuu odhanayaa. Tusaale ahaan, wax adiga kaa maqan oo aadan haysanin, qof hadduu ku siiyo, ma aduu kuu daneeyey am asagaa kaa danaystay? Caqliga saliimka wuxuu leeyahay anuu ii daneeyey, sababta waxaan anaa u baahnaa, ama cunno ha noqoto, ama dhar ha noqoto, ama cilmi ha noqoto, anaa u baahnaa. Caqliga saliimka wakaasa walaalayaal. Marka shay diin ah oo jannadii aad ku helaysid, Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad ku helaysid, marka aan ku xasuusino ama lagu sheego faa'iidada adigaa ku qaba, walow cadaaladdu ay tahay in la sheego mar kasta qolada lala hadlayo in wixii xaqa loo bayaaniyo. Marka haddii ay noqoto ninka shiiqaya wax sheegahaya inuu gabdhaha keliya la hadlo uusan ragga la hadlinin, waa cadaalad darro, oo waxaa la rabaa in wixii isku si siman laga hadlo. Maanta inta muxaadaro gabdhaha haddii laga hadlayo, berritana muxaadaradii ragga waa in la dhinac dhigo, labadii qolaba waa in maaragtay laga hadlo sidaas oo kale, waa cadaala. Macnaha waxaan ula jeedaa oo aan rabay inaan xusuusiyo daqiiqado qadara oo 5 daqiiqa soo socota, maadaama aan ka hadlayno gabdhahan ehlu jannaha ah sifada ay leeyihiin fii suurati Araxmaan.
Ilaahay uu nooga sheekaynahayo inaad udinkuna maantayta aad dabaqdaan. Maantayto baa adduunyada la joogaa, maantaytaa fursad la haystaa inaad udinku dabaqdaan. Kow, gabadhu inay gurigeeda ku adkaato, safarro aysan iska gelinin. Labo, inay ninkeeda maqasho oo ay adeecdo. Saddex, inay gabar noqoto waxa kan la yidhaahdo mansilo iyo boos ninkeeda geysay oo maqaamkaas ay geysay. Maxaan sidaas u leeyahay? Maantayto dad badan dhulgaanuu tegey, dhulkii waa burburay, shaqala'aan badan baa jirta. Dhaqankii marka waa la isku yaacay, wixii waa isku yaaceen. Sida dhulkeenna u burburay baa dhinac kasta uu burburay. Markaasaa maalin kasta intaasoo reer ayaa burburaysa, sababtoo gabdhihii waxaa la yidhi adinkuna awood baad leedihiin, adinkaa gurigii madax ka ah. Gurigii laba madaxweyne u leeyahay. Gabadhii waxay soo aragtay inay iyadu madax tahay, ninkiina wuxuu soo arkay inuu madaxweyne isaga uu madax yahay. Billah calaykum, su'aal yar baan idin weydiinayaa. Suuragal ma tahay, caqli ma tahay waddan ama dowlad laba madaxweyne inay yeelato? Caqli ma aha. Waddankaad joogtid suuragal ma yahay laba madaxweyne inuu yeesho? Suuragal ma aha. Sidaasaysan suuragal u ahayn gurigu laba madaxweyne inuu yeesho. Guriga waxaa madaxweyne ka ah odagaa madaxweyne ka ah, ninkaa madaxweyne ka ah. Ha ahay, macquul ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkan laba ilaah hadduu yeelan lahaa lafasadata, caalamkan waa fasahaadi lahaa. Guriga waa in looga dambeeyo amarkiisa iyo maqalkiisa odayga looga dambeeyo. Gabadha muslimka ana taas bay waxay ku helaysaa waxaa ka la yidhaahdo khayr ay ku helaysaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka waxaad arkaysaa gabdho badan oo muslimaad ah oo ku dhahaya khayr baan samaynaynaa, weliba oo ku dhahaya masaajid baan aadaynaa, xaggaan samaynaynaa, ninkoodiina ma maqlahayaan. Khayrka la samaynayso muxuu yahay haddaad ninkaaga maqli weydid? Muxuu yahay wanaagga aad samaynaysid haddaad ninka maqli weydid? Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, xadiis uu soo saaray Ibnu Maajah oo Albanina uu saxiixiyey: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa tu'di almar'atu xaqa rabbiha xataa tu'diya xaqa zawjiha. Laa ilaaha ila Allah. Nebigaa dhaartay oo waxaan ku dhaaranayaa buu leeyahay rabbiga ay gacantiisa ku jirta naftaydu, gabadhu ma gudan karto oo ma gudanayso xaqa rabbigeed ilaa ay gudato xaqa ninka uu ku leeyahay. Haddii uu weydiisto ayadoo awr saaran, xataa nafteeda inay isu diidda ma aha. Bal Ilaahay wuxuu ku xiray arkaantii salaadii iyo soonkii iyo xajkii. Ma wax ka weyn baa jira? Maya, wax ka weyn ma jiraan. Midaasaa la raaciyey oo nebigu wuxuu yidhi: idaa sallat mar'atu khamsaha, haddii ay shanta salaadood tukato, wa saamat shahraha, ay soonto bisha Ramadaan, wa xasanat farjaha, ay ilaaliso farjigeeda, wa ataacat sawjaha, ninkeeda ay adeecdo, qiila lahaa udkhulii ljannata min ayi abwaabi aljanna shit jannati shiti. Allahu akbar. Ka gal albaabkaa rabtid, albaabadii jannada la furay. Kan miyaa rabtaa? Kan miyaa rabtaa? Kan riyaan baa la yirahdaa kan. Allahu akbar. Nabiga gabar baa u timid u dacwoonaysa ninkeega. Markaasuu wuxuu yidhi: fandurii ayna anti minhu fainamaa huwa jannatuki wa naaruki. Fiiri ninkaaga xaggee haddii Rabbi ku idmaayay ka joogtaa. Meesha aad ka joogtid baa jannada iyo naartiina kuu joogaan. Haddaad baariyad u tahay, jannadiina wakaas ah. Haddaad xumaysidna, naartii wataas halkaasay ku joogtaa. Nebiga nin baa wuxuu yidhi: waxaan arkay qolo loo sujuudayo, ka waran haddii Rabbi ku idmahayo haddaan kuu sujuudno? Saasoo kale nin ayaa ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: qabrigayga haddaad soo martid ma u sujuudi lahayd? Mayuu yidhi. Ha samaynin buu yidhi sidaas marka. Falaa tafcaluu, ha samaynina, ha ii sujuudinin aniga. Low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin, haddii aan amrahayo qof qof inuu u sujuudo, la amartu annisa'a an yasjudna liaswaajihinna, gabdhahan waxaan fari lahaa inay nimankooda u sujuudaan. Allahu akbar. Limaada? Liish? Lima jacalahu Allahu lahum calayhinna min xaqin, wuxuu Ilaahay korkooda xaq uu ka dhigay oo xaq uu saaray sababteeda. Xaquuq sababto gabadhan jannada waxaad ku gelaysaa baa la yidhi ninkaaga inaad maqashid. Carruurtii jannada waxaad ku gelaysaan baa la yidhi hooyadiin inaad maqashaan. Shacabkii jannada waxaad ku gelaysaan baa la yidhi madaxdiinna inaad maqashaan. Fiirsi, diinta Islaamka waa diin nidaam, waa diin tarbiya, ma aha diin fawdo, ma aha qof kasta wuxuu rabaa ma samayn karo. Carruurtii waxaa la yidhi hooyadaa ka amar qaado. Xaqa ugu koobaad yaa kugu leh? Hooyo. Midka labaad yaa leh? Hooyo. Midka saddexaad yaa leh? Hooyo. Fiiri, gurigii hooyadii baa mas-uul ka ah.
Carruurtii hooyadii baa la yidhi xuquuqdii maaha aabbaha xaqa koobaad, aabba ma lahan, hooya xaqa koobaad leh. Waxaa la rabaa inay maqlaan, waxaa la rabaa in la kala dambeeyo, waa diin nidaam. Hooyadii baa waxaa la yidhi ninkaagaan maqal, xaq Ilaahay iyo rasuulkiisa ma gudi kartid ilaa xaqiisa aad maqashid. Shacabkii baa waxaa la yidhi madaxweynaha hadduu mar islaam yahay, qofkii ka baxa wuxuu ku dhintay gaalnimo, wuxuu ku dhintay jaahilnimo ku dhintay, diintii Nebi Maxamed kuma dhimanin, waa in la adeeco. Waa diin nidaam uu weye. Sidaasna waxayna amraysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex qof hadduu meel u dirayo mid ayuu madax uga dhigi jiray. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay wixii o dhan waan burburinay. Qaar dhaqan gaalaa la qaatay, waxaa kala yidhahda qaar kale maanaha lay xukumi karaa, ma qabiil hebelba, wax kasta waa burbureen. Nabigu wuxuu leeyahay haddii ninku ay malax ka socoto, malax sankiisana ay dhiig iyo malax uu ka socoto, gabadhuna ay leefayso, leefid ay uga dhammaato, xaqii ay uu ku lahaa ma uusan gudanin. Limaada? Limaada gabadhan waxaan la fiirinayaa imtixaanka Rabbi inay ka soo baxayso. Ilaahay baa ku imtixaamaya, Ilaahay amarkiisa inay qaadanayso. Ma anigaa madaxdiisa leefa, ma anigaa magaciisa qaata, weligayba aabbaha ima fiirinin, weligay dhabankayga. Howlahaas janno laguma helo. Taasi intaas waa naseexo walaalnimo gabdhaha walaalaha ah aan raba inaan u dhexgeliyo, maadaama ay rabaan jannada Ilaahay, maadaama ay jecel yihiin jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wataasaa wixii nabiga uu noo sheegay jannada lagu galaahayo waa kuwaana gabdhaha ahlu jannada ah oo jannada gelaya sifaadkooda waa midka hadda aan ka sheekaynayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu barahayo. Fiihinna, jannooyinkaas afarta dhexdooda waxaa ahaatay khayraatun, kuwo khayr badan, xisaanu khayraatun akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan, xisaanun oo qurux badan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Xuurun waa kuwo cadcad, maqsuuraatun la gaabshay oo la xabisay, fi lkhiyaami teendhooyinkooda. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Lam yatmithunna ma taabanin insun bini aadam qablahum hortood, walaa jaan midna ma taabanin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Muttaki'iina waa kuwo waxay ku suxulaysan yihiin, xaal ay yihiin kuwo ku suxulaysan, calaa furushin maaragtay, calaa rafrafin gogol, khudrin cagaar ah, wa cabqariyin iyo haddii Rabbi ku idmahayo sijaayado qurux badan oo la yaab leh, xisaanin oo wanaagsan oo qurux badan oo aad u quruxsan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Tabaaraka waxaa barakoobay ismu rabbika, waxaa maaragtay kor noqday ismu rabbika magaca Rabbiga subxaanahu wa tacaala, diljalaali oo u saaxiibka ahaa weynanka ayaa barakoobay, waalikraami iyo karaamaynta magacaas ayaa barakoobay. Marka halkan waxaa kan la yidhaahdo diljalaali laba qiraa'o ayaa ku jirta. Caamir wuxuu akhrin jiray duljalaali oo bilwow ah ayuu akhrin jiray, oo sifo u noqonaysa haddii la akhriyo duljalaali ismiga ayay maaragtay sifo u noqonaysaa. Haddii la akhriyo diljalaalina sifo waxay u noqonaysaa rabbuka ayay sifo u noqonaysaa, rabbuka ayay maaragtay sifo u noqonaysaa. Marka sida haddaan akhrinay tabaaraka smu rabbika diljalaali waalikraam, tabaaraka waxaa kor noqday ismu rabbika, Rabbiga magaciisa ayaa maaragtay kor noqday, diljalaali magacii weynida u saaxiibka ahaa, walikraami iyo maaragtay karaamaynta u saaxiibka ahaa ayaa maaragtay weynaaday. Tabaaraka waxaa kor noqday ismu rabbika, magaca Rabbiga ayaa kor noqday, diljalaali waxay sifo u noqonaysaa ismiga magacii weynida saaxiibka u ahaa, walikraami iyo haddii Rabbi ku idmahayo karaamaynta. Taasina maaragtay waa qiraa'ada labaad weeye oo labada nooc oo loo akhrinahayo weeye. Idan Ilaahay insha Allahu tacaala bal hal mar aan dul marno 5 daqiiqo suuradoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inuu wada barakeeyo, hooskiisa iyo harkiisana Allah subxaana wa tacaala ha inagu kulmiyo idan Ilaahay. Marka waxaa ka la yihahda mar kale kutubta lala soo baxo si aan u kormarno ayadoo dhan idan Ilaahay, sababtoo ah walaalo ayaa maaragtay codsanahayay arrintaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah oo raxmadda badan, callama wuxuu baray Bini aadamkii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alqur'aana, qur'aankii ayuu baray nebigiisa. Khalaqa, wuxuu abuuray, alinsaana, insaankiibuu abuuray. Callamahu, wuxuu baray subxaana wa tacaala, albayaana, caddayntii iyo waadixnimadii iyo sidii wax loo caddaynahayay buu baray. Ashamsu, qoraxdu, waalqamaru, iyo dayaxu, bixusbaanin, xisaab ayay ku sugan yihiin oo ku socdaan. Wannajmu, geedaha aan lahayn saaqa oo xididka aan lahayn, iyo washajaru, iyo kuwa leh, yasjudaani, alle ayay u sujuudaan. Waa tafsiir aan soo marnay. Wannajmu, xidigahaan leenahay tafsiirka labaad. Washajaru, iyo geeduhu, yasjudaani, alle ayay u sujuudaan. Wasamaa, samadii, rafacaha, alla kor buu yeelay. Wa wadaca, wuxuu dejiyey, almiisaana, miisaankii. Muxuu u dejiyey? Lianlaa tatqow, inaynan ku xadgudbinin, fi lmiisaani, miisaanka inaynan ku xadgudbinin. Maaragtay tafsiirka kala labaadna, anlaa tatqow, ay inaynan ku xadgudbinin, fi lmiisaani, maaragtay miisaanka. Waaqiimuu, dejiya, alwasna, maaragtay miisaanka, bilqisdi, cadaalad ku dejiya. Walaa tuksiruu, ha dhiminina, ha nusqaaminina, walaa tuksiruu miisaana, miisaanka ha nusqaaminina. Oo labada cadaaladda, miisaanka, kafadda, labadaba way noqon kartaa. Labada tafsiir waa soo sheegnay. Walarda, dhulkii, wadacaha, alla wuxuu dejiyey oo dhigay, lilanaami, makhluuqaadka iyo khalqigii buu dhulka dejiyey, insi iyo jinni iyo maaragtay malaa'igii, cid kasta leh. Fiihaa, dhulka dhexdiisa waxaa ah faakihatu lfawaakih, wanaklu, iyo timir, daatul akmaami, gal saaxiib oo ah. Walxabu, wuxuu Alla subxaana wa tacaala ka soo saaray dhulkii xabadii badarka ahayd, dulcasfi, saaxiibka u ahayd, balka oo maaragtay saaxiibka u ahayd, warayxaani, iyo wada udgoonka. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Keebaad beeninaysaan? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idin galay iyo nimcooyinku Alla idin galay, mideebaad beeninaysaan? Rabbi midna beenin mayno. Khalaqa, wuxuu abuuray, alinsaana, insaankii, min salsaalin, wuxuu ka abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala dhoobo karaysa oo sharqamaysa, kalfakhaari, oo sidii dheg la gubay ah. Wakhalaqa, alla wuxuu abuuray, aljaanna, jinkii, min maarijin, holac buu ka abuuray, min naari, naar ka ahaaday. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nimcooyinka Rabbi keebaad maaragtay beeninaysaan? Rabulmashriqayni wa rabulmaqribayni. Rabulmashriqayni waa Rabbiga labada meelood oo qoraxdu ka soo baxdo Rabbiga iskale weeye. Huwa Ilaahay waan usoo insha Allahu tacala mubtadaa maaragtay baa go-an halkan, marka waa u qadaranayna. Huwa Allah baan leenahay. Rabulmashriqayni waa Rabbiga labada qorax ka soo bax Rabbiga iska leh. Wa rabulmashriqayni, iyo labada qorax u dhac, labada xilli oo xagaaga iyo jiilaalka weeye. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nimcooyinka Alla mideeba uu idin galay teebaad beeninaysaan? Maraja, Alla waa diray ama isku daray, albaxrayni, labadii badood buu isku daray, yaltaqiyaani, xaal ay yihiin kuwa kulmahaya oo isu imaanahaya, laakiin baynahumaa, dhexdooda waxa ah, barzakhun, teed baa ah, laa yabqiyaani, iskuma ay gudbahayaan. Labadii beerood Ilaahay subxaana wa tacaala teed iyo xad buu yeelayo, iskuma ay gudbahayaan, laa yabqiyaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Yakhruju, waxaa baxa, minhumaa, labadaas, allu'lu'u, lu'lu'ii baa ka soo baxa, iyo walmarjaanu, marjaankii. Lu'lu'a iyo marjaanku waa dhagxuunta qaaliga ah oo alaxjaaru lkariim baa la yidhaahdaa. Marka lu'lu'a waa nooca weyn, marjaanna waa nooca yaryar baa lagu magacaabaa. Waa noocyadan la yidhaahdo dheemanka iyo amaraalka iyo rubiga iyo axjaaru lkariim, noocyadaas qaaliga ah weeyo lacagta badan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Ilaahay subxaana wa tacala nimcooyinku idin galay midkaybaad beeninaysaan? Walahu, alla waxaa u sugnaaday, aljawaari, duumaha socda, almunsha'aatu, la kor yeelay, filbaxri, badda maaragtay korkeeda la yeelay, kal aclaami, sidii buurtii oo kale ah, oo doontu markay soconayso buur ayaad moodaysaa badda ku dhex jirta. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nimcooyinka Alla idin galay mideebaad ka hor imaanaysaan oo beeninaysaan? Kullu man calayha, wax kastoo korka dhulka korkiisa ahaaday, faanin, waa dhammaan oo waa baaba'ahaya. Wayabqaa, waxaa harahaya, wajhu rabbika, wejiga Rabbiga, duljalaali, weynidou saaxiibka u ahaa, walikraami, iyo karaamaynta. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Yas'aluhu, alla waxaa weydiistaa, man fi samaawaati, cid kastoo samada ku sugan alle ayay wax weydiistaan, iyo walardi, dhulka. Kula yowmin, maalin kasta, huwa Allah fii sha'nin, arrin ayuu ku dhex sugan yahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Sanafruqu, waan faaruqay doonaa buu leeyahay, lakum, adinka waan idinsoo faaruqaynaa, ayuha thaqalaan, labadan culculusow. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Yaa macshara aljinni, kulanka jinniyow, walinsiyo insigow, in istadactum, haddaad awoodaan, an tanfuduu, inaad baxdaan, min aqtaari samaawaati, jihooyinka samada, iyo walardi, dhulka, fanfuduu, baxa. Laa tanfuduu, ma bixi kartaan, ilaa bisultaani, awood maahane. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Yursalu, alla waa dirin, calaykumaa, korkiina, shiniyo insiyow, ashwaadun, holac ayuu dirin, min naarin, naar ah, wa nuxaasun, iyo bir la dhalaashay. Falaa tantasiraan, mana gargaarsan kartaan.
Oo mana guulaysan kartaan, cid idin hiliisana ma lahan. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Faidaa goorta inshaqat ilsamaau ay dildilaacdo samadu, fakaanat ay ahaato wardatan ubax kadihaani oo subag oo kale ah bay samadii noqonaysaa. Ama fakaanat ay ahaato wardatan mid gaduudan, kadihaani sidii harag la midgiyey oo maaragtay la guduudiyey oo kale ah. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Fa yowmaidin maalintaas laa yus'alu la weydiin mayo can dembihi dembigiisii xaggiisa waxba laga weydiin mayo, insi iyo jin, insi iyo maaragtay insun insi oo bini aadan ah, walaa jaanun iyo jinni midna la weydiin maayo. Waxaan ma samaysay iyo maalintaas ma jirto. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Yucrafu waa la garanahayaa almujrimuuna mujrimiinta waxaa lagu garanayaa bisiimaahum astaamahooda iyo calaamadooda. Fa yu'khadu waxaa la qabanaya binnawaasi fooda walaqdaami iyo gumudaha. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Haadihi midaani jahannama weeye, allatii midaasoo yukadibu ay beenin jireen biha almujrimuuna mujrimiintu. Yatuufuuna way wareegahayaan baynahaa jahannama wa bayna xamiimin aanin iyo biyo kulul dhexdood ayay wareegahayaan. Ilahu naga badbaadi. Fabiayi alaai rabbikumaa tukadibaan? Waliman cidda khaafa baqda maqaama rabbi hor istaaga alle jannataan laba jannay leeyihiin. Fabiayi alaai rabbikumaa tukadibaan? Dawaata afnaanin, jannooyinkaasi waa kuwo u saaxiib ah afnaanin laama curdan ah ama afnaanin noocyo cunno ah. Ahay tafsiirka Ibnu Cabaas iyo Mujaahid midna wuxuu leeyahay noocyo cunno ah oo fawaakihdii oo kala duwan ba afnaan laga wadaa, midna wuxuu leeyahay laamo curdana. Labadaas tafsiirba way maray salafku. Fabiayi alaa rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa dhexdooda waxa ah caynaani laba indhood, caynaani tajriyaani oo soconahaya. Fabiayi alaa rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa dhexdooda waxa ah min kulli faakahatin faakiha kasta xaggeed waxaa ka ah zawjaanin laba nooc ayaa uga sugan. Faakiha kastoo lagu faakaysto laba nooc baa uga sugan. Fabiayi alaa rabbikumaa tukadibaan? Muttaki'iina way suxullaysan yihiin calaa furushin furush iyo korkood firaashyo ayay ku suxullaysan yihiin. Bataa'inuhaa hoosta waxaa laga geliyey uu yahay oo waxaa lagu cubeeyey oo sida barkinta suufkeeda hoosta waxaa laga geliyey muxuu ka samaysan yahay? Min istabraqin, istabraq buu ka samaysan yahay. Talow korkeeda waa noocee? Allah baa garanahaya. Wajana aljannatayni daanin, labada beerood ama labadaas jannana daanin waa kuwo dhow, midhahoodu waa ay dhow yihiin. Istaaggii bay kugu imaanayaan, fadhigii bay kugu imaanayaan, jiifkii bay kugu imaanayaan. Allahu akbar. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Fiihinna dhexdooda waxaa ahaaday qaasiraatun kuwo gaabshay, qaasiraatu darfi kuwa haween gaabiyey, maaragtay araggoodii ayay gaabiyeen. Lam yadmithunna ma taaban insun insi qablahum hortood, walaa jaanun iyo jinni cid taabatay ma jirto. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Kaanahunna waaba ayagoo alyaaquutu yaaquut oo kale ah siday u dhalaalahayaan oo u saafida yihiin, walmarjaanu marjaan oo kale ah siday u guduudan yihiin oo u qurux badan yihiin. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Hal jazaau lixsaani camalka wanaajintiisu abaalmarintiisu miyay tahay ila alixsaanu wanaajin iyo abaalmarin wanaagsan oo janno lagu abaalmariya maahane. Qofkii dadaal ah oo khayr la yimaada abaalmarintiisu waa janno. Biayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Mudhammataani, labadaas janno oo laga soo sheekeeyey waa kuwa madmadow ama cagaar ah. Tafsiirkaas mudhaamataani biyaa laga dharjiyey markaasay waxay noqdeen gudud. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa dhexdooda waxa ah caynaani laba indhood baa ah nadaakhataani oo butaacahaya. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa dhexdooda waxa ah faakihatun waxyaaba lagu faakahaysto, qudaar, walnaklu iyo maaragtay timir, warumaan iyo rumaankii. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Fiihina dhexdooda waxaa ahaaday jannooyinkaas khayraatun kuwa dabeecad wanaagsan, xisaanun oo qurux badano. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Xuurun waa kuwa cadcad, maqsuuraatun maaragtay la xabisay fi lkhiyaami teendhooyinkooda. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Teendhooyinkoodii baa lagu gaabshay, la xabisay, kama baxayaan. Aahi lam yatmithunna ma taaban insun insi ma taaban qablahum hortood, walaa jaanun iyo jinni. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Muttaki'iina waa kuwa suxulaysan xaal ay yihiin kuwa suxulaysan calaa furushi calaa rafrafin gogol ama barkimo khudrin cagaar ah, wa cabqariyin iyo sijaayado la yaab leh, xisaanin oo aada qurux badan. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Tabaaraka waxa barakoobay ismu rabbika magaca rabbiga duljalaali weynada saaxiibka oo ahaa, walikraami iyo maamuusita iyo karaamaynta ciddii dadaasho oo la timaada khayr alla waa maamuusahaya. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.